Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay dacwad loo heystay eedeysanayaal ajaanib ah, kuwaasoo lagu soo qabtay ayagoo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya aagga kalluumeysiga dhowran ama gaarka ah oo aysan wax fasax sharci ah aysan u haysanin. Eedeysanayaasha ayaa hore xukun waxaa ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo kusoo xukuntay min $11,000 mid walba oo ka mid ah 36da ruux. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay ku xukuntay $30,000 oo magdhow ah oo lagu qiimeeyey kalluunkii sida sharci darrada ah ay uga qaateen biyaha Soomaaliya sanadkii tegay. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay amartay in lala wareego qalabkii kalluumeysiga ay wateen iyo sidoo kale kalluunkii saarnaa ay maxkamadda hore u iibisay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo hore u aqbashay qaar ka mid ah qodobada racfaanka ay kasoo qaateen labada dhinac ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay, islamarkaana eegtay cadeymaha ay soo gudbiyeen labada dhinac. Waxay sheegtay in warqadaha ruqsadda ah oo ay keeneen qareenada difaaca eedeysanayaasha ay sheegeen inay siisay dowlad goboleedka Galmudug uu yahay mid ka hor imaanaya sharciga maareynta kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, waxaana ay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah eedeysanayaashani lacag dhan $12,000. Waxaa maxkamadda sidoo kale ay ku xukuntay in lala wareego qalabkii ay wateen eedoomaha iyo sidoo kale kalluunkii saarnaa ee maxkamadda gobolka Banaadir horey u iibisay. Waxay meesha ka saartay $30,000 oo magdhow ahaa oo horey ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanayso sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka bedeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023. Maxkamaddu waxa ay ku heshay eedeysanayaasha magacyadooda ay soo xustay dembiyada ku xusan qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo afaraad ee xeer nambar 8 ee soo baxay 2023 iyo qodobka 128 ee isla sharcigaasi. Maxkamaddu waxa ay si waafaqsan qodobka 123 fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeerlaaliyaha guud, haddii uu jiro waxyaabaha dembiga cusleeya uu rabo inuu maxkamadda la wadaago ama faldembiyad hore ay eedeysanayaashu galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo doolar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo doolar. Waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid racfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72/2023 intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamadduna waa inuu xidhan tahay.
Dacwadan ay maanta soo gabagabaysay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, islamarkaana xukunka ay ka soo saartay, ayaa waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay hore xukun ugu soo riday raggani, islamarkaana xukunka maxkamaddii hore ayay maxkamadana wax yar uun ka bedeshay, iyadoo meelaha qaarkoodna ay ku kordhisay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.